Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, hambalyo, hambalyo dhammaan taageerayaasha Chelsea, intaan aqooni intaan aqoon ee daafaca caalamka meel kasta ay ku noolshihiin. Waxaa idin leeyahay hambalyo. Kooxdii dunida waabsanaysay, saadaashii adduunyada ee qabta kulli waxaa dhahdeen wax kama jiraan. Chelsea weligeyba waa ku ogaa aniga raganimadan iyo markii la dhaho dabcan yaa dabcan wax naga dhicin kara markii la dhaho, weligeedba Chelsea iska soo hormarsin jiray Chelsea. Marka hambalyo. Haddii aa mashquulsanaad, howlo kale ku mashquulsanaad, aamin ama ha aaminin, Chelsea 3-0 ku garaacday kooxda Paris Saint-Germain. Ciyaarta bilaabatay, dhammaatay, 90 daqiiqo oo la ciyaaray, 6 daqiiqo oo lagu dara halfka hore iyo 5 daqiiqo oo lagu dara dhamaadka ciyaarta, wax allaala ciyaarta dhinac kasta u socoto Chelsea xoog badneed. Paris ayaa yaabtay buu caawa cashirka loo dhigay. Hadda fiiri, Paris dagaal ee buuqa bilaaba. Macalin Maresca ilmuhu ciyaartoyda wuxuu "Go away, go, come on, kasoo tagu le niman qaraarsan waaye." War waa la iska badin jiray. Sidoo kale tana koob waa qaadi jirtaa. Meeqa kooxa soo garaacaysin? Inter shan ku dhufateen, koobkii qaadeen. Real afar ku dhufateen, Bayern laba kaga badiseen, Messi Inter Miami afar ku dhufateen. Saarabtiin u bashashan yaaha idinla dagaalaa idin feeraya. Markii hadda laga badsho dagaala bilaabanba iyo qayle iyo Paris Saint-Germain waa israen. Ani waxaa isdhahay Chelsea waa la waabsanaa kowdhi, laakiin mid ani waxaa waaye reer Blues cimaamada waa idin saaray, raalli ahaa. Cimaamad cusub aan soo gadaa beri, waa idin saarayaa, hambalyo. Laakiin ogaada, adduunyada idil ayay Chelsea dabcan dhahday wax kama jiraan waa sadaashin. Ani keligay ma ahan. Qof kasta oo banooni ka faallooday iyo qof kasta oo dhexdhexaada wuxuu isdhahay Paristan balaayada ah oo xooga badan cid dabcan u bareeri karta male. Keliya qofkii Chelsea taageera dhahay anaa u bareera, anaa meel saarayo. Waryuu kaa tageen, waryuu kaa tageen, reer Chelsea ugu hayan garaa u leedihiin. Soo dhawaada, gartiina waa qaadan, cimaamadiina waa idin saara, raalli ahaada. Laakiin adduunyada idila Chelsea ka wada xishoonaysa. Ani keligii ma, not me, keligii ma ahan. Dunida idila Chelsea markay arkaan ka wada xishoonaya sidai caawa u galeen Paris Saint-Germain. Ani waxaa rabay inay 5-0 ciyaarta ku dhamaataa raba oo loo aara Inter, loo aara Real Madrid iyo wixii kaloo la jacbursada. Halfka horaa 3-0 la geeyay. Ar macalinka Enzo Maresca tactical planka caawa uu degay. Malo Gusto ma aqaan wuxuu usoo sheegay, garabka uu qabsaday. Nin kale lagu magacaabay James qadka u dhexgalay, kasii dha wadnihiis inuu garoonka dhigtay, dhinac geeska geesuu ordaayay. Nin kasta oo Chelsea caawa brilliant u ah. Jalabo waa lagu dhacalay ciyaartooyda dhan xoog uu sheeganayo. Goolhayihii baraxa ahaan jiray caawa balaayo noqdo. Meeqa kubada badbaadiyay? Saddex afar gool oo la filin kara xitaa Sanchez waa badbaadiyay. Anisa aragtidan qabo, hadduu Sanchez fiicnaado, Chelsea waa fiicnaanaysaa. Marka caawo Chelsea qof xumaa kuma jirin, kuwii badal lagu kan xitaa waa shaqaystaan. Laakiin man of the matchka ciyaarta, heroga ciyaarta, man of the moment waa Ice Cold Palmer. Meesha kuleela ka jira dhowr iyo 30 degree waaye. Trama ayaa bamba kulaalka meesha ka jira. Wuxuu maxaa la ii sir aniga madaxtooyada isaga jira, aqalka casriga ku jire, aqalka cadliga ku jira, kulaalka maxaa la ii keenay? Ninkan wuxuu taagan yahay qabowga dareemayaa. Waxaan ay sheegaysiin maxaa waaye? Sababtoo ah laba gool wuxuu dhashay cool and calm es. Labada goolba caadi ma ahaanba. Kubadda dabcan cagta biyaata loogu dhufto Donnarumma weligiisba goolkiis waa celin jire. Tan celiya la anaa maxaa ii mala sameeya ciyaartooyda qaarkood la dhahe. Gees waxaa laga dhigay qaruuf oo birta haddaa qaban karta qabaal. Meeshaan 7 mitir waa adiga dhanba. Haddaa si isku bilaalis 2 mitir lee tahay, la dhexdaa joogtaa, laba boodi kartaa, kala bar shan le xataa sii joogtaa, weli waxaa kaa dhiman 2 mitir kaa dhiman. Gees waxaa looga dhigay si aan caadiyan. Kubaddaas calmiga u dhashay ayagoo Paris la yaabana ayaa waxaa la dhahay biyaha la soo cabo. Biyihii ma la soo cabay? Enrique wax yar jaana socda, ciyaartoyda canaanta warsaa macquul ma nugula socdaa. Biyihii ma la cabay? Biyihii la cabay waxa waa Chelsea waaba kaga sii dareenba. Alaab kaloo macaan haddana Palmer waaba kanaaba tan kalaaba ka daran si u dhashaaba caadi ahaynba. Kubadda waa la baaciyey, difaacyada Paris waa hakadeen, goolaayi waa hakadeen. Hal midaa sii nuucsaday hebelo Beraldo mal waa la sii dhahalay, caadi isku dhiga kaas. Goolaayihiina maadaama qofka hadduu marba isgaabiyo oo dhulka usii dhawaado, laba mar uu isgaabshay maba gaari karaba. Gees kale waxaa brilliant laba gool oo he qurux badan. Ciyaarta final ninkaa ma u malaya, wuxuu u malaya friendly game isaga malaya, koox iska caadi in lala ciyaarayo, ciyaar xaafadeed camal. Labada gool u dhashaba, laba gool oo ciyaar final oo adduunyada daawanaya, 81,000 oo garoon ku jiraan, Donald Trump ku daawanaya, maba la ahaan yarkaanba. Cool and calm saasaa la isaga dhalanaya. Waa ciyaaryahanka hadda dabcan saddexaad ee qarnigan 21aad Chelsea ka tirsan oo u suura gasho ciyaar finaale multiple goals, hal gool iyo ka badan shabaq inuu gaarsiiyo. Drogba laba finaal oo kala duwan saas sameeyey, Hazard sidaas sameeyey, haddana Palmer sameeyey. Sidoo kale tan waa ciyaaryahanka labaad ee ugu da'da yar ee Chelsea ka tirsan oo ciyaar finaal shabaqa gaara tan iyo Kai Havertz. Waa kana hadda funaanada World Champions, World Champions funaanadan yaaqay inaan doonto waaye. Beri waa soo bubsanaa hadda i suuragalis, laakiin magaalka laga helay ma ahane. Funaanadan World Champions buluug, funaanad buluug ah qurux badan oo midab cad waxaa lagu soo qoray 2025 World Champions. Qofkii la hadal maa soo qeyliyo anaga world champion, we are world champions. Premier League aan qaadnay iyo xataa waa la iskala tegay maaha, European champion anahay maaha, world champion waa kooxdan. The next 4 years Chelsea waxay ahaan doontaa the best club in the world. Koobkan Chelsea ma bis waa wax kale ma waraama, sababta waxay rabeen taariikhda in lagu qoro, waana lagu qoray. Chelsea tartan ka qayb qaadato ayuusan weligeed qaadin ma jirto every competition can.
Hadda meesha deganta xataa koob dhigo u waco afartoo Chelsea, xataa taageeraha Chelsea hore ka qaadeen koobka. Waxaa waaye kooxdan iyo koob aragtiya ka dhexeeyo. Ciyaartan usoo laabta, saaxiibayaal, waxaa waaye kadib markii Paris Saint-Germain loo labeeyey, Palmer caawa ma aqaan sida uu ahay. Kubad kale counter attack ah dhexda João Pedro wuxuu dhahay wadada la ii geli si loo ceshtay, si dhexda loogu galshaaba caadi ah ma loo gelshay dhexda. Haa, muxuu sameeyey mataqaanaa ninkaan? Goolaayi waa soo fariistay, Donnarumma alaabtaasaa laga dulqaaday. Anima sacab goosha yaray ama weli adig ku taala korka ayaa ku ilaalina saan ma usoo fariisanno adi dalqa ninkaa waa isla ogeyn sheekada ma dalqada loo yaqaano kaa siiyo alaabtii laga siiyey korkoreya la iga qabo. Waa kana fig, waa kana ciyaarta 3-0. Kulankan Chelsea see rabaan wax u baamusheen. Ninkii aan Nuno Mendes lalahay Malo Gusto ku dhacay kubadii uu Gusto uu siiyey dabcan Palmer si uu dhaliyay caadi ma ahan. Xitaa build up kubadaas Pedro Neto waa sii qaylna war wuu orday, geesuu ku orday, wuxuu dhahay kubad ma la siiye, ma la siin, waa la celiyey. Ninkaana loo dhiibay Malo Gusto, uu soo galay, waa sii xanaaqsanaa, waa sii guryamaa. Neto xaggaasuu jooga markii goolka la dhasho soo laabtay. Macalinka xataa la hadla markii goolka la dhasho, dhaniyahow tartiib adi maxaa waaye baasha goola imaaday xanaaqa Neto sababta suu u ordaya caawa caadi ma ahan. Ninkaana Bortuqiiska caawo speed uu ku dilay ciyaartoyda Paris Saint-Germain. Hakimi, Waris Hakimi ka dhacay, Waris Mendes, Ousmane Dembele. Ana waa jiifto waa hore Dembele yaa lahaa maskiinku iska dadkii isaga dhex jiraan maxay ii waaleysan dhaanay Chelsea waxba kama qaban kariye. Cunugii João Neves ahaayo balaayada intuu buumada dhexda ku gashto ku xirto, inta tag, inta tag, inta tag ciyaar dhaho, caawa frustration uu qaadaba. Rosso Cucurella tinta ka jiido baxal leh marno Cucurella ku istaagay iska baxal leh. Kii kale Vitinha waa daalay, waa lagu istaaga, lugta u qabsana, waa jiifa ii dhigaya ku dhigay soco waa laga tagaa. Fabian Ruiz waa la bedelay. Waris Paris marka yaa soo haraba hal Gianluca Donnarumma caawa ka noolaay. Haddii la dhaho bandhiga Paris Saint-Germain, Donnarumma the best ah, sababtoo Liam Delap oo ciyaarta soo galay xitaa laba gool uu ka celiyay, kuwo kale xitaa halfka hore wuxuu ka celishay asila ciyaarta ku hamay ceebta Allah asture. Waxa ninkaana asture Gianluca Donnarumma ma ahane shantii aan la raba waa ku dhici lahayd Paris Saint-Germain. Aniga ma qoray jixin jix noo jixin jix. Haddii Paris shan la geen lahaa saan la ugu baashaan lahaa mara kusii burur lahay. Haddana waxa waa 3-0 aan ugu filan tahay. Marka ciyaartan waxay ahayd ciyaar kaloo historic game ah. Never underestimate Chelsea. Weligaa Chelsea ha ka shakin, weligaa Chelsea ha yasin. Kooxdan Chelsea Football Club la dhahaa. Bal fiiriya, xataa ma ahan Chelsea oo waagii aan Chelsea daawan jirnay oo highest big ay joogeen Lampard, Drogba, Makelele, cid kastuu ciyaaraysa Chelsea koobay qaadeen. Expectationka waxay Chelsea Premier League waxba lama ahayn, Champions League inay qaadeen waa weynaan, Carling Cup ay qaadeen, FA Cup si u soo wadeen, Champions League ay qaadeen. Haddana ciyaartoy world class players Hazard iyo waxa ciyaaraya always waxbay qaadaan Europa League, horyaal wax ma weynin. Kooxdii downfall ay galeen xitaa 2021 waxay qaadeen Champions League, waa ka warqabnaa. Downfall ma galeen labadii saddexdii sano ugu dambeysay? Todd Boehly ma la wareegay ninkii rejiimkii meesha ma ka baxay Abramovich? Kooxdii lacag ma ka dhamaatay? Intaasoo bilyan ma qarash garaynaysa? Still they are the best. Bal fiiri ba hadda kooxdan Chelsea-dana caawa ka sheekeynayna oo naadiga adduunka ugu fiican noqotay, not the best club in England ma ahan markii loo fiiriyo. Liverpool Premier League qaaday, xoogoodii ma toosno. Marka Chelsea hadday xoogooda toos yaa iska dhicina? Marka walaalayaal, waxaa noqonaysaa in the era of new Chelsea bilaabanaysa. Hadda weli ma bilaabanin, to be serious. Markaan dhabta u hadalno, Chelsea oo 100% xoog badan weli ma heno. Haddee 100% xoog badnaad maxay sameynaya marka? Premier League iska aruursanay, Champions League qaade, wax walbay qaadeen. Sababta kooxdii oo beskeedii season koowaad Maresca uu dhisay targetkiis kaalin afraad ugu galay, Conference League uu qaaday, banaanka usoo baxay, adduunyada idil isku imaadeen, 32 kooxood in the world ugu fiican isku imaadeen wuu ka dhex qaaday FIFA Club. Not Chelsea weli waa best ma ahan, macnaha 100% Chelsea ma fadhiso. Saasay tahan waxaanay sameynaysaa kooxdan aniga gacan u taagan Chelsea aragtaya koob aragtaya waa qofkii Chelsea taageera nasiib badan, sababta hadaa Chelsea taageerta madax kuma xanuunay, adiga koob le qaadaysaa. Nimana oga camal oo dhowr iyo 20 sano horyaal moog iyo kuwo kaloo 13 sano horyaal moog iyo ma ahanba. Dadka waa isnaceen qaarkood, kooxaha qaarkood taageerayeen waxay iska noqdeen siyaasiyiin iyo waxay iska noqdeen iyo falanqayaal oo siyaasad ka sheekeeyaan, ganacsatiya iska noqdeen iyo kuwa xataa jilaayaal noqdeen. Anaa aqaano taageeraan kooxaha qaarkood oo jilaayaal noqdeen oga banooni iska dhaafeen. Laakiin this team ninkii taageera banooniga ma nacayo. Maybe laga yaaba hal season inay ka wareerto. Hadda fiiri seasonkan Chelsea waa forjinin. Waxaan dhahaynay macalinka wuxuu dhahay ma rabno kaalin horyaal, ma rabno horyaal, ma rabno horyaal, ma rabno position horyaal ka dhaceen. Waxaan dhahnay kooxda ma soo socoto, kaalin afraad ay ku dhamaysteen iyo waxay qaadeen Conference League qaadeen. Wadana waa kana waxay qaadeen Club World Cup qaadeen. Markii Pochettino uu joogo kooxda xoogaa uu isku toosiyey. Graham Potter waxaasa naadiga wareeshay maane Thomas Tuchel waa lagu gardarooday. Haddaa Chelsea taageertay koobkaaga waa banaanku ku yaala. Marka caawa ninkan magaalka iskale inta sanadkan ka dhiman iska baashaale, cid ka daba hadli karta male. Xitaa waxaa dhahdeen kuwa oo Premier League horyaalkiina Premier League iska ciyaar, anaga waa nasanaynaa, waa daalanahay, koobka adduunyada soo qaadnay, the best club in the world, sharafta Ingiriiska ilaalinay. Liverpool la soo garaacay, Arsenal la soo garaacay, Aston Villa la garaacay, Man City la garaacay, Paris Saint-Germain wixii dhammaa soo garaacay. Chelsea waxay dhahday kuwaas anaa aabiyo hooyo ah, weligeeba gadaasheeda ku jiri jiray, markii lasoo garaacaba wixii soo garaac anaa ka celin jiray.
Waa kana marka caawa xaqiiqa noqota daa warkii kaftan maleysan. Habeen dhaweedna waa dhahay, waxaan dhahay dabcan Chelsea hadday Paris Saint meel saaraan kooxo Ingiriiskooda sharafkooda ilaasheen. Sidoo kale tana koobkan cusbadiisa iyo macaanidiisaba inay Chelsea haddii Paris qaadi lahayd, maxaa isku sheegi lahayn? Maxaa isku sheegi lahayn? Sababta koox adduunyada dhan soo wada garaacday oo la wada ogyahay koob inay qaadaa qaaday, micno badan ma sameynin, laakiin Chelsea inay qaada ayaa macaani ah, aad aad u macaan weliba, oo sheekada dhammaanaynin, hadba sheeko soo bixi doonto. World Champions Chelsea inay noqdaan ku fiicnaad, waana noqdeen. Blues hambalya. Waxaa waaye sheekada ma dhamaanaysa, ilaa iyo beri waa iska soconaysaa. Wargeysaan isku soo laaban doonaa, sheekooyin kale isugu imaan doonaa, luuqluuqeena Facebookan isaga baashaalaynaa, Facebook channelkeena Iskariya Cabdi meeshaas oo ku baashaanlaa. Halkan waxaa muuqaal dheer soo dhignaa. Madasha Chelsea iskale, haddaa taageero Chelsea tahay soo dhawaaw. Sidoo kale kuwii Liverpool iyo Arsenal iyo Man City taageeraan, Chelsea mahadsanid han dhahan, sababta marada idinka idin soo aruursheen, maryaha idin celsheen, waa arad, waxaa aratira idin sameeyeen, waxaa nimankii idin haysteen gumaysiga idinka saareen. Weliba Yurub oo idil xoreen, Real afar lagu dhuftay, Bayern laba lagu dhuftay, yaa dhiman, Inter shan lagu dhuftay. Yurub oo idil ay xoreen hadda Paris Chelsea. Hambal yaaqay, iska dabaaldega Blues, koobkii la bixinayaa meeshan, damaashaad ka socda caadi ma ahan. Kooxdii koobka u qalantaa qaaday, kuwii kale tan lacib saqiirka iska baxaa leh. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.